Assalaamu calaykum daawadayaal. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dunidu waa maadeys, dadkuna way matalayaan. Waxaan shalay usoo joognay Lafta Gareen oo xildhibaanada matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka celinaya inay yimaadaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena ay ka baxaan Koonfur Galbeed oo ay aadaan Muqdisho. Waxaan usoo joognay in Lafta Gareen uu xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u diiday inuu kasoo qayb galo, uu yimaado tacsi ka dhacday Baydhabo oo qof ehelkiisa ah uu ku dhintay. Balse maanta sheekadu waxay maraysaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hakiso dhammaan duulimaadyadii aadi lahaa Koonfur Galbeed, keliya la fasaxo diyaaradaha qaada, keliya diyaaradaha qaada kaargowga ama alaabaha caadiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha UN-ka oo keliya ay aadaan Baydhabo. Sidoo kalena waxay dowladda federaalka Soomaaliya xanibaad saartay diyaaradaha ka imaanaya Baydhabo ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, taas oo sii hurinaysa dab kuluna kusii shubaysa khilaafka xooganaa ee maalmahanba ka dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jira shirar gaargaar ah oo madaxweynaha la leeyahay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna Xasan Sheekh doonayaa ama abaabulayaa ciidamo fara badan si markaasi gacanta loogu soo dhigay Lafta Gareen, lana rabo isagoo jeebeysan in Xamar laga soo dejiyo. Sidoo kale Lafta Gareen waxa uu dabada gashtay ama sidoo kale uu ka raadsanayaa garab ciidamo Itoobiyaan ah. Waxayna Koonfur Galbeed dhankeeda soo saartay in ay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dab kusii shidi karta xaaladda siyaasadeed ee maalmahan ka aloosanaa magaalada Muqdisho iyo khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kusoo laabtay magaalada Muqdisho si arrinkan uu dhexdhexaad uga noqdo. Haddaba muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan qodobkaas oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa taageeray una muujiyey inay garab taagan yihiin Cabdicasiis Laftagareen si uu u horgeliyo qorshihiisa la xiriira doorashooyinka la filayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo, xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe cusub oo lagu xakameynayo qiimaha shidaalka, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ee si weyn sare ugu kacay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana saameyn culus ku yeeshay nolosha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay Soomaaliya inuu yahay dal burbursan oo aan wax madax ah lahayn, kala dambeyn lahayn, ciidan boolisa lahayn. Sidoo kalena weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay dhammaan diyaaradaha duulimaadka ah ee tagi lahaa magaalada Baydhabo, sidoo kalena hakisay kuwii kasoo bixi lahaa magaalada Baydhabo ee soo aadi lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dan leh inay joojiso dhaqdhaqaaq walba oo lagu doonayo in lagu taageero Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo ku tusinaysa inuu sii xumaaday xiriirka kala dhexeeya Laftagareen iyo Xasan Sheekh. Inuu meel xun gaaray ayaa dareemaysaa, maxaa yeelay maalmo un ka hor Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh xiriirkooda waa uu wanaagsanaa. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo ee JSP. Waxyaabaha ay isku khilaafeen waxaa la sheegayaa inay ugu weyn tahay wax ka beddelka dastuurka uu kasoo horjeestay Laftagareen, taas oo dabku lagu sii shiday khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh inuu dalbaday ciidamo fara badan si wadatashin ula galay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan dowladda dhexe, kuwaasoo heeb ahaan matalaya ama kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si markaasi Cabdicasiis Laftagareen gacanta loogu soo dhigo, xilkan loogu xayuubiyo. Xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii dareysa, iyadoo maanta maamulka Baydhabo uu ku dhawaaqay.
inuu hakiyey wada shaqeyntii dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in maamulka uu si rasmi ah u joojiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay mas'uul ka tahay rabshadaha ka dhaca deegaanada maamulkaasi iyo xiisadda sii kordhaysa. Maamulka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhan ah maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo kusoo abaabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran ay ku lug leeyihiin arrintaas, ayaa lagu yiri qoraal Koonfur Galbeed ka soo baxay oo lagu xusay in xukuumadda federaalka ay wax jawaab ah ka bixin weysay xiriir ay la sameeyeen. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in falkaasi ay wiiqayaan xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sii hurinayaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo jawaab u ah eedeymaha culus ee ugu yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wacad ku maray, sidoo kalena ku dadaalaya in xilka uu ka qaado Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku dhaceen, maadaama uu kasoo horjeestay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashadii qof iyo codka ahayd ee loo ballansanaa in dhowaan laga qabto magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, nala daawada war-saxaafadeedka kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ay ku dhaleeceynayaan dowladda dhexe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga u ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax banaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababeynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay fargelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso fargelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubeynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubeynayo maleeshiyaad Midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jirtay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si uu u hirgeliyo qorshihiisa la xiriira doorashooyinka la filayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo, xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Wararka laga helay ilo ku dhow dhow golaha ayaa sheegay in Laftagareen la filayo inuu ku dhawaaqo qabsashada doorasho dadban marka uu gaaro Baydhabo, taas oo muujinaysa isbeddel ku yimid jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa loo badinayaa inuu haatan ku sugan yahay dalka Itoobiya oo ciidankeeda ay nabad ilaalin u joogaan Koonfur Galbeed, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus, iyadoo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray deegaanada Koonfur Galbeed. Maanta ayaa sidoo kale waxaa hakad la geliyey duulimaadyada dhowr diyaaradood oo qorshuhu ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay hakiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Markii uu maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqayay go'aankaas, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay mas'uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaasi iyo xiisadaha sii kordhaya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhan ah maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysay qabashada doorashooyinka tooska ah kadib dhamaystirka dastuurka ayaa hadda wajahaysa caqabado siyaasadeed oo cusub, maadaama ay sii yaraanayaan maamul goboleedyada la safan dowladda dhexe. Horey waxay u lumisay Puntland iyo Jubbaland, haatana Koonfur Galbeed ayay lumisay Villa Soomaaliya, iyadoo si toos ah ugu biirtay maamulada diidan qorshaha doorashada ee uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa in Galmudug ay iyaduna qaadato mowqif la mid ah kan Koonfur Galbeed, maadaama aysan weli si buuxda usoo dhoweyn dhamaystirka dastuurka federaalka oo jideynaya muddo kordhin hal sano ah iyo qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe cusub oo lagu xakameynayo qiimaha shidaalka, kaas oo maalmihii u dambeeyey si weyn uga kacay gudaha dalka, islamarkaana saameyn culus ku yeeshay nolosha shacabka. Kororka qiimaha shidaalka ayaa si toos ah u taabtay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan gaadiidleyda, ganacsiga iyo guud ahaan qiimaha maciishada, taas oo sii kordhisay culayska dhaqaale ee saaran muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlaya xaaladan ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dadaalo lagu dejinayo nidaam hufan oo lagu ogaanayo qiimaha saxda ah ee shidaalka iyo badeecooyinka kale ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa xusay in nidaamkan cusub uu suurtagelin doono in shacabka Soomaaliyeed ay si fudud oo maalinle ah ula socdaan isbeddelka qiimaha shidaalka, si looga hortago musuqmaasuqa iyo sicir bararka aan la xakameyn karin. Waxaan diyaarinaynaa nidaam cusub oo qofka Soomaaliga ah uu subax kasta ku ogaan karo qiimaha shidaalka iyo badeecooyinka kale ee gudaha iyo dibadda lagu kala iibsado, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay wasiirka in sababta ugu weyn ee keenaysa kororka qiimaha shidaalka ay yihiin arrimo caalami ah oo ka baxsan awoodda dowladda, sida isbedelada suuqyada caalamiga ah iyo xaaladaha siyaasadeed ee dunida. Xukuumadda runtii way ka damqanaysaa dhibaatada shacabka haysata. Waxaan wadnaa dadaalo lagu yareynayo saameynta sicir bararka, inkastoo xaaladaha caalamiga ah ay door weyn ku leeyihiin isbeddelka qiimaha, ayuu yidhi wasiirka. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa fariin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay muujiyaan mas'uuliyad dheeraad ah, kana fogaadaan ka faa'iidaysiga duruufaha adag oo ay ku sugan yihiin shacabka, si loo ilaaliyo xasiloonida suuqa iyo danta guud ee bulshada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar xun ku qaaday Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay dal ka hooseeya dunida saddexaad kana tirsan dunida afaraad, isagoo mar kale ku celceliyey eedeemo uu u jeedinayo xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump ayaa hadalkiisa ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka, wuxuuna si adag ugu dhaliilay xaaladda amni iyo mid dowladnimo ee dalkaasi ka jirta. Soomaaliya waa dal ka tirsan dunida afaraad, waa mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan adduunka. Waxba ma haystaan, golayaal ma lahan, dowlad ma lahan, boolis ma lahan, meel kasta way isku dilayaan, ayuu yidhi Trump. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dadka ka yimid Soomaaliya ay si qaldan uga faa'iidaysteen nidaamka dalka Mareykanka. Halkan ayay yimaadeen oo 19 bilyan oo dollar ayay xadeen, taasi waa waali, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Donald Trump.
inkastoo uusan soo bandhigin wax caddeyn ah oo taageeraya eedeyntaas culus oo usoo jeediyay dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Trump ayaa si gaar ah u bartilmaameedsaday xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku andacooday inay si sharci darro ah ku gashay Mareykanka. Waxa uu sheegay in dalka Mareykanka ay ku timid iyadoo guursatay walaal si ay u hesho warqadaha deganaanshaha. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa marar badan si cad u beenisay eedeymahaas, iyadoo ku tilmaamtay kuwo aan sal lahayn oo dhaawac ku ah sumcaddeeda iyo sharafteeda. Waxay sidoo kale sheegtay in eedeymahaas noocaas oo kale ah ay qayb ka yihiin olole siyaasadeed oo lagu beegsanayo ayada. Hadallada Trump ayaa marar badan dhalinaya muran siyaasadeed oo xoogan gudaha Mareykanka, iyadoo siyaasiyiin badan iyo falanqeeyaal ay ku tilmaameen kuwo sii kala fogeynaya bulshada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Mareykanka ayaa horay iyo marar badanba dhaliilo iyo weerar afka ah u jeediyey Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, arrintaas oo markasta dhalisa falcelin kala duwan, islamarkaana sii hurisa muranka siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynana ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.